Sidan inaad ku guulaysateen Isaaqow, Firdhiye maalintii dhaweyd uu hadlay, waan idin dhegaysiinaya haddaad doontaan. Madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha Khaatumo State, wuxuu yidhi 23-ka qof aanu sii daynay, 25-ka qof waxaanu ku bedelanaynaa oo aanu jecel lahay oo nooga qiimo badan inaanu kuwayaga halkaa jooga soo dayno, oo weliba magacyadooda uu tiriyey inamadan iminka Puntland la geeyey, inankii yaraa ee fariidka ah ee maxaad ku dagaalamaysa layidhi, ee yidhi hartinimaan ku dagaalamayay, ee fariidka ah ee xildhibaanka ahaan jiray, iyo magacyadooduu tiriyey dhammaantood waxaa imika la sii daayey. Sheer awdkii uu sameeyey iyo siduu ugu talagalay in loo soo daayo tii uunbay tiri daba socotaa. Horta ee isbeddel weyn oo dhacay ma jiro. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta waxaad ogaataan maanta waxaa toos u furmay isdhexgalkii. Anigu nin Soomaali weyn aaminsan baanahay, anigu waan jeclahay, waa nidaamkaan doonayo. Boqor Buur Madowna waa ragga fudaydinaya Habar Jeclo, ninkaasoo qudhaa kaga jira in alla inta kale waa Garxajis. Waxaanan idiin sheegayaa, waxaan maanta kale ogaaday Habarawal oo aan ka dhashay inay yahayn reerka qudha ee Somalilaanta inaanay weligeed Soomaaliya ku biirin, xejin jiray, gacantooda ku sameeyey, lacag u huray, wax walba ku bixiyey, weligood hortaagnaa inaan Soomaali laysku biirin. Waxaa kaloo ii soo baxday, horeba waanu ogaayey, Garxajis maadaama aanu shaqaba ku lahayn xukuumadaha 30-kaa sano Habarawal ka hortaagnay, inuu isaguna weligii Soomaali weyn u ololin jiray, maantana fursaddii helay. Waxaa kaloo ii soo baxday Habar Jeclo lafteedu 2015-kii lacagta Somaliland kamay jirin Burco, lagama qaadan jirin, ta Soomaaliya laga qaadan jiray. Dhowaanun bay qaateen lacagta Somaliland. Markaa isku soo celcelis, horta anuu maadaama Soomaali weyn aan doonayo, Habara waley awowgiin baa la gubay cunsuriyadiinnii iyo Soomaali kala goyntiinnii iyo Muuse Biixiyo inkaar qabow, muxuu ahaa, awowyadiin baan Daarooda gumaysan jirnay, faataabakdiinnii waa la soo afjaray. Garxajisna maanta fursad dahabiyuu haystaa. Hadduu iska dayaco fursaddaa dahabiga ah, waa soo dhigaya. One minute baan kusoo dhigaya.
Yarkaada yarkaada Muud galna arag ku
One minute baan kusoo dhigaya. Garxajis fursad dahabiyuu haystaa. Doqonkii xulaa Garxajis eenu hiiliyey berigii een idhi Sheekh Isxaaq hadduu dhalin wuu goblami lahaa ee aan saaray kursiga, fursad dahabay haystaan. Hadday sidaa ku wadaan oo ay walaalnimadii iyo soomaalinimadii iyo isdhexgalkii soo celiyaanna, way guulaysanayaan Garxajis. Haddii kale ay Habar intaasoo sano ku noolay sii wadaan iyo kala go'ii ummadda Soomaaliyeedna, gurigiin baabaaya.
Shaashada garaaca, waar shaashada garaaca.
Anigu waxaan leeyahay Puntland in loo sii daayo kama xumi, anigu waan soo dhoweynayaa. Waa boqortooyadii, waa nimankii lahaan jiray saldanadii dhammayd iyo boqortooyadii Cismaanada. Si xarfad lebay dadkoodii u soo daysteen oo gobonimo leh, weliba way qurxiyeen oo dhar bay u xidheen, kuwii kalena tayaa loo soo xidhay. Gobonimo anigu waan taageeraya, waana qaadaa.
Waayo bas haddaba dee bas isii haddaba isii.
Waayo qaadan.
Maxaa dagaa minid baan ku soo dhigaya, baan maxaad looyeysa waan soo dhigaya.
Waayo.
Marka waxaan leeyahay inaadir anigu nin Puntland ka xun mayihi. Puntland waa ilaa madaxweyne Deni waa kii soo dhaweeyey aniga, waa dadkii sharafta ahay.
Sabriina muud gala, Sabriina ka soo bixina. No, ninka ha ka soo bixin marka hadalka dhamaysto inta wareejinaya hadalka. Iska daa.
Haa, jagooyin baan ku leeyahay iminka, jagooyin baan Puntland ku leeyahay oo dhismahooda iminka bilaabaya. Nin reer Puntland ahay anigu, waan ku faraxsanahay. Weliba inankaa yaree ahaa amba muxuu ahaa xildhibaanka, waa inankii aan u doodi jiray ee hadalka wanaagsanaayeen odhan jiray inankaa gobtaa yaan waxba la yeelin, een halkaa ka qayli jiray. Alxamdulilah, in la soo daayo waan ku faraxsanahay. Kamana laba nin oo walaalaana ma kala dooranayo, Siciid Harti iyo Maxamed Harti waa laba nin oo walaalaa, waa sida Ciise Muuse iyo Sacad Muuse Majeerteen iyo Dhulbaanta, umana kala hiilinayo. Laakiin macnahaygu waxa weeye, war bal caqliga ku daya, 560 baa iminka xidhane.
Adiga su'aal ma ku weydiiya maadaama markaa taageersantahay?
Garxajisow. Haa.
Madaxweynaha Puntland ma laga yaabo inuu khaatimaystay ciidankay Dhulbahanta hayaan ilaa Sacaarad ku xidhan in madaxweynaha Puntland sii daayaba ma laga yaabo oo yidhaa sii daaya Dhulbahanta?
Maya, maya, ma sii dayn karo walaalo. Dee waa laba maamul goboleed walaalo. Marka madaxweyne Firdhiye tan mas-uuliyaddeeda leh. Xataa mid baan kuu sheegaya anigu, maadaamaan madaxda reer Khaatumo ka mid ahay, madaxweyne Firdhiye xataa xaq uma le, ma sii dayn karo. Ogow, maalintii dhawaduu sii daynaya muxuu yidhi? Waxaan kala hadlay hay-adaha amniga. Hay-adaha amniga oo quri ma sii dayn karaan ilaa garaadada oo intaa tiradoodu tahay ayaa saxeexaya. Waxan ciyaar maaha. Marka waxa weeye madaxweynaha Puntland xaq uma le, mana sii dayn karo. Dee waa maamul goboleed gaara.
Maadaama ka mid tahay garaadada Dhulbahanta waa imisa?
Anaga su'aal weydiinay, taas ka dhaafo. Samafalow, waxaad ka warantaa maxaabiista Habar Jeclo ee Faysal Cabdi Bootaan iyo shanta sarkaal ku jirto, maxaa xal u
Hadalka yaa lagu soo noqone.
Waayahay, su-aashaan waan ka jawaaba, su-aashaan ka jawaaba, raalliada.
Hadalka
Horta maxaabiista
qaybinaya adig ninkan kaa horeysiinayaa.
Horta maxaabiista waa la kulmay.
MC baa kaa horeysiinaya egas.
Haa, inankaan uga jawaabo. Horta walaal, maxaabiista waa la kulmay. Habar Jeclo weeye reerka ugu darani, waa Habar Jeclo. Annaga Habar Awal ma doonayo tiradooda inaan sheego, laakiin de waan la soo kulmo. Xataa kaxaysabaabay igu yidhahdeen garaadaduye iyo madaxduye. Dee waxaan ka baqay nin weynoo samafalaa baan ahay.
Maxaad u qarinaysaa kuwa Habar Jeclaba waad sheegaysaa, kuwa Habar Awal maxaad u qarinaysaa?
No, de waa tiro yar de.
Cabdi Xuseen.
Maya, ma sheegaya buu yidhi. Habar Jeclana wuu durayaa, wuxuu leeyahay 380 nin baa laga hayaa, kuwa Habar Awalna ma sheegaya buu leeyahay.
Dee hanagu qayliyin waxaan
Hadhow waad ka jawaabaysaa buu hadhow waa laga jawaabay hadallada wuxuu ninkaas yidhahdaa, hadhow ka jawaabaynaa.
Hadhow ka jawaabdee, annagaaba kuu sheegayna 50 50 ma dhama dee, 50 bay ka weligoo aanay xataa gaadhaynba waxaana imika.
Su-aasheedii kusoo noqo, Samafalow, su-aasheedii kusoo noqo. Habar
Su-aashaadii aan u soo noqdo walaal, su-aashaadii markaan u soo noqdo, yacni maxaabiistu maanta dee 500 iyo dhowr iyo siddeetan, marka 25 laga gooyo, adigu 560 ku dhawaansho ayay noqonayaan. Waxa u badan, cidda ugu badan maxaabiistaasi waa Habar Jeclo. Ninkaa Buur Madoobe 15-ka nin isku sawirayey, diyaaradda xataa kamuu degin oo gudaha muu gelin. Madaxdii sarsaraysay ee Puntland xataa may qaabilin. Xaaladaha dayla waan kala aqaanaa madaxdoo dhan baan waanigii la kulmo, waan wada garanaya wejiyadoodii, lamlama kulmin. Madaarkuunbuu kula wareego, madaarkuu ku soo noqday. Marka waxaan kuu sheegayaa waxa kuwa ugu badan 300 iyo something waa Habar Jeclo, Garxajiskaa ku soo xiga, kadibna saasay isku xigaan inta kale. Gadabiirsibaa xataa ku jira. Ciisuhu ma badna, waa wax yarba, kasii yarba. Marka markaan kuu soo koobo walaal, dee ceebta waad arkaysaa. Ninkii wax inaga dhexeeyeen ee ugu weynaa, cidday wax inaga dhexeeyeen horta ugu weynaa, labada nin waa laba nin oo walaala ah, laakiin qofka ay xoog wax inooga sii dhexeeyeen ee maanta xadadkii xayiran yihiin ee wax waliba inaga dhexeeyaan waxa weeye waa Khaatumo. Khaatumona dee waad arkaysaayo. Hal waxun baan ku soo koobaya, ereygayga u fiirsada. Ciro iyo Isaaqu kelmad baa ka xaaraana oo dhammaantooda heshiis ku yihi. Kow, inaan la odhan Khaatumo State, dastuurkay ku taallaa Isaaqa ay dhigteen. Inaan la odhan maamul goboleedka Khaatumo, dastuurkay ku taallaa. Inaan la soo hadal qaadin madaxweyne Firdhiye ama Garaad Jaamac, waa dastuurkay ku taallaa. Markaan idiin soo wada koobo, afka keliya ee lagula hadli karay aaminsan yihiin Isaaqu waxa weeye in la yidhaahdo maleeshiyo, maleeshiyooyinka sidii Buqdharkayn markii maalintii dhowey dagaalkii ka dhacay, muxuu yidhi Ciro? Maleeshiyo beeleed ayaana soo weeraray buu yidhi. Yacni bahdilaad halka u dambeeya Isaaq ka joogo reerka dadkaa la yidhaha Khaatumo State, waxay isleeyihin waad ceeboobaysaa haddaad magacooda kor u qaadaan. Dadka caynkaasi maxay naga hayaan? 500, 600 ku dhowaadoo maxaabiista ay naga hayaan. Xuduuddii ayay inoo hayaan, dhaqaalihiibaa iskugu keen jira, wax walba. Marka Isaaq caqligiisu, Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Maanta dee nidaamkay waxu wadaan waa nidaam xaaraana weeye. Waa ka baxa.
Waayahay, anaa ku xiga sooma?
Haa, siida.
Maxamedow, waan ku salaam walaalo. Horta marka hore si wacan baad wax u wadaan. Ninkaana samafalahana waa u mahadnaqayaa, waa nin wax fahamsan weeye. Saddex qodob udhan anigu odhanaya, waa waqti dambe taa waan iska seexanayaa. Horta mid waa mid leefleef baa socda oo Puntland iyo Somaliland. Horta leefleefku anagu nagu dambeynaya, anana berri ana leefleefi doonaa. Waxa weeye taasaan ku leeyahay, leefleefka annagaa ku dambayn doona, waayo annagayna ahayd in Isaaq noo mahadnaqo ee inay nimankan walaalahan u mahadnaqaan weeye may ahayn, because nimankan annagu iyagoo nool nool baanu qabannay, may garatay? Naftoodiina waa nabadgelinay, iyagoo nool nool baanu meeshaa geysanay, annagaa geysanay. Marka suur yaroo loo soo xidhay ayaad ku leefleefaysaa. Annana raggii dhammaa iyagoo nool nool, iyagoo na laynayay oo rasaas nagu riday oo carruurteedii laynayay intaanu qabannay baanu iyagoo nool aanu haynay, may garatay? Suur yar baa loo soo xidhay, suurkii baa Isaaq wuxuu la noqday wax balaayaa. Horta hankiinu wakaa raggii iyagoo nool qabtayna waad u mahadnaq weyneenoo indhahaad ka laliseen.
Habar Jeclana mid baan leeyahay. Habar Jeclo wiil baa hadda halkan ka dooqayay oo aad u tooqayey. Annaga Habar Jeclo beri bayna laleejiso, waa berigii gaalada iyo Ingiriisku la socday. Caanabi iyo dhulkanay degan inay ku faanaana berigaasay qabsadeen. Habar Jeclo annaga libina nagama haysan karto hadday dagaal noqoto, dhulna nagama haysan karto, dhulna aano lama hayn, dhulkaasay ku faanaan. Annagaa Dhulbaante naqaanay dhahaan. Isaaq oo dhan ba intay soo kaxaystaan bay Dhulbaante is odhan jireen liliijiya. War hadda haddii Habar Jeclo Dhulbaante loo kala baxo, Habar Jeclo anigu ma faanayo, waa loogyahay waxay yihiin, waana dad aan maskaxda ka talinina, laabta ka taliya. 400 iyo 300 baa ninka Samafalo inoo sheego ka xidhan. Maanta inay hadlo nin Habar Jeclo intuu annaga nala soo gogosto halkan soo fadhiisto, iyadoo maanta 2024 la joogo, inuu hadlaba may ahayn, inuu gogorad xidhay ahayd.
Adiga Su'aala Samafalo weydiiya, ku weydiiya adigan.
Waayo duniduna waa wax. Haa walaal.
Ciidanka Laascaanood ku xidhan ma laga yaabaa inuu yidhaahdo oo amro madax Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne Puntland, inuu yidhaahdo sii daaya, sii daysaan, ma laga yaabaa?
Maya, wax dhici kara ma. Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni wuxuunan ka talin Boosaaso oo waadagood wuxuu ka sameynay walaaladii buu dilayay. Dhulbaanta markaas wax ay ka weydiinayaan ciidamada aanu haysano ma jirto.
Su'aashaas meesha Su-aashaan waad ugu qallocinaysaa, naga daa.
Annagaa go'aankooda ciidamada iskale, annagay naga goodaa. Haddii aad xabad ku soo furan lahaydeen iyo haddaad xiniyo kale keeni lahaydeenba, halkaasay ama ku baktiyayaan ama ku noolaanayaan, may garateen? Ama intaad indhahaynu kor bay jiraan ay hoos eegayaan, halkaasay noogu xidhnaanayaan. Tala Dhulbaantayna ku xidhayaan, ama ha baktiyaan ama xaytalboosh ha cunaan. Waxaan maqlayaa kuwa le gaajo u dhimanaya. Hadday gaajo u dhintaan iyo hadday cunaan, who give a fucking shit? Ninna dilayay buu ahaa. Marka wixii nolol
Su'aalaan weydiiya inankaas, su'aalaan weydiiya, su'aal ma ku weydiiya?
Wixii nolol ku soo baxana alxamdulilah dhaa, wixii kalena annaga inoo xidhan yihiin.
Maxamed, anagoo Maxamed waan sugaynaaye.
Dugsigu hal su'aalaan weydiiya, hal su'aal ma ku weydiiya walaalo?
Waay, ninkan waala bilaabisi lagu hadlay.
Hal su'aalaan weydiiya ama naga galmood, hal su'aalaan weydiiya.
Bas saaxiibkaa weydiiyay dee su-aashii adaa ku sii weydiinaya hawd waa.
Aan Aan weydiiya sig su'aasha dee waxaan wada ooye Isaaqe maxay wada barooranayaan? Inaadan waxaan ku weydiiyey Qalasow, ma ka fiican tahay maanta, ma wanaagsanaan lahayd maanta weydinkii gobonimo sameeyey, weydinkii cid markaad u dhiibtaan aad weydeen iyo cid idinkala xaajoota maxaabiista intaa leg, weydinkii ra'iisul wasaarihii ku sharfeeye Xamar ka soo wareejiyey, ma wanaagsanaan lahayd maanta caqliga iyaga iyo door waad aragteen inaananu iyo cuqdada naga buuxdee intuu samafala yimaado intaba intaad samafale u dhiibtaan ood ku maamuustaan inaan anigu dabadeedna bal u geeyo waxaan bilaa damiirka, ma fiicnaan lahayd?
Way fiicnaan lahayd, wayna horta way imanaysaa mar la sii daayo dadkan waa la sii daynaya. Laakiin walaal, waxa meesha yaalla waxa weeye, Samafalo walaal, waxa meesha yaalla waxa weeye nimankan aad ka soo jeetay iyo tolka iyo dowladdii meesha sheeganaya waa kuwii madaafiicda nala dhacayay ee 30-ka sano waxay ka bogsan waayeen nagu sameeyey. Iyadoo aan sanad la joogin ayay leeyihiin oo Dhulbahanta muu nala hadlo. Iyaguna 30 sano ayay samri laayihiin. Qalbiga ma leedin, bini'aadan baa nahay, saad bini'aadantiin baa tihiin. Dadkan maalin ay noqoto waa la sii daynaya, laakiin maxaa la sii daynayaa? Anuu nin Dhulbahantaa baan ahay, nin reer Buuhoodlaa baan ahay. Waxaa la sii daynayaa marka Isaaq miirsado. Laakiin inta ay wataan calankaa yare saddexda kaladh iyo wax Somaliland la yidhaahdo oo ay ku qarwayaan, beri baa Daaroodna dili jiray iyo halkay maraysaa, adeer, nimankaanu tolkan waxba nagama sii dayn karaan. Annana Dhulbahantana ciyaar waxba kuma sii dayn karo. Meesha maamul iyo kala dambeyn baa ka jirta. Dhulbahante Isaaq wuxuu kula noolaa ay nagula joogeen, annagoo oggolaansho aanu golaannay iyo wiil Dhulbahantaaba carradayada keenay. Tii maanta way baxday, waynu isdillay, nin walbana degaankiisu egyahay. Sanaagtan yaraad ku faanaysaan dee hadda horta nabadda waa qaali, nabadna waa loo baahan yahay. Firdhiya waa kii lahaa hadday 50 ii soo daynayaan 200 baan soo daynaya, waa kii shalay lahaa, waa la ogyahay, waa markhaati madoon. Annaga waxba kuma falayna dad masaakiin oo walaaladayoo xidhxidhan, laakiin waa in reerkiinu miirsado oo Isaaq miirsado. Markay miir aanu ku aragno waa la sii daynayaa dadkan. Taasaan ka leeyahay Isaaq guud ahaan general.
Waa mahadsantay, soo koob, laakiin soo koob, waan fahmay hadalkaaga waa
Habar Jeclo mid baan leeyahay. Habar Jeclo waa Khaalid bin Waliid bay lahayn ninka u xidhan. I don't think so nin dambe oo nool inuu Habar Jeclo u hadhay. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay googorod soo xidho, Dhulbahantana ha la hadlin. Habar Yoonis iyo dadkaasaan la xaajoonaynaa. Dadkana waa la sii daynayaa, laakiin waxaa la sii daynayaa marka Isaaq miirsado. Nabadda iyo colaaduna annagay nagu xidhan tahay, laakiin leefleefkuna annagu nagu dambaynaya. Majeerteenka suudharka u soo xidhayna mahadnaqa ma lehe, waxaa mahadnaqa leh ninka iyagoo nool qabqabtay ee daayey baa mahadnaqa leh. Nimankaa tolkay Majeertayna hal qodob baan leeyahay. Dalkooda 500 oo kilomitir baa nimankii.
Ka daa, ka daa.
500 oo kilomitir baa niman Sinsibaar iyo meelaha ka yimi iyo waxaynaan garanayn baa 500 oo kilomitir ka haysto dib uga riixeen. Hadday edabdarrada joojin waayaan, wiilasheedii baa ku dhimanaya oo Dhulbahantaa ku dhimanaya. Hadday edabdarrada joojin waayaan, kuwaasaan ku soo fasaxaynaa. Warsangeliya oo Dhulbaantuna way ka soo baxayaan, dabeetana googaradaha iyagana loo xidhaya. Marka akhlaaq yeeshan leeya tolkay, nimankaa beriga naga xiga, dalkiinni baa hadda la haystaa, iyagaa hadda ah Falastiin. Annaga Falastiin nagu sheegi jirnay, laakiin iyagaa ah oo wiil Sinsibaar ka yimid dalkoodii haystaa iyo West Africa oo baadda ka guri jiray. Marka hadday miirsan waayeen, iyaguna mar kale miirsanayaan. Dhulbaahanta maanta waa midaysan yahay. Xabad baan waxbana lagaga qaadi karin, baryaan waxbana laga qaadi karin, nabad baa waxna laga qaadi karaa. Marka Isaaqoo miirsada.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waxaan siinaya Gabi Xoog igu qaata. Adaa kugu xigsinaya iskoolaa Gabi Xoog baa siinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Horta nabigeena ku wada salino, sala Allahu caleyhi wasalam. Horta niyow, dadka waxay isku khaldayaan siyaasadda iyo qabyaaladii. Haddee siyaasadda iyo qabyaaladuna farqi weyn baa u dhexeeyo, wax isku mid ah ama isku position ma aha. Maanta waxaynu la wada soconnaa in siyaasaddii Geeska Afrika ay absolutely isbedeshay. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Puntland ee gobta ee xariirta ah. Waa dad boqortooyo ah oo yaqaana waxa weeye qofka iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadla oo qowmiyaddaas Soomaalida ka mid ah waxa uu ka mudan yahay. Waxaan rajeynayaa in qowmiyadda Soomaaliyeedna ayaguna gartaan waxay ka mudan yihiin dadka gobtii. Waxaynu la wada soconay oo taariikhda aynu ku haynaa in reerka iminka halkaa ninkaa Dhulbahanta ka caayayo ay ahaayeen kuwii shalay toole hub iyo maal iyo dhaqaale intaba la garab istaagay. Haddee oo saraakiishoodii lagu xulxulayay reerkaa Majeerteen bay ahaayeen. Maantana horta waa abaalkoodiiyo waxa ku dhacayo. Waxaan leeyahay marka horeydun dad aan abaal aqoon aydun waxa weeye aydun waxa weeye taageerteen. Maanta Puntland iyo Somaliland waxay isweydaarsadeen maxaabiis 15 ku xidhnaa Garoowe iyo 11 ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Si gobonimo leh oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo Soomaalinimo leh ee waxa weye inta labada dhanbe waxa weeye ay dhar kuwii ugu quruxda badnaa ay u xidheen, iyagoo aad maxaabiis aanad moodin oo aad moodo wufuud caalamiya ayaa waxa weeye diyaarado lagu qaaday. Gobonimada eeg, gobonimada waa dad aan bukin oo aan caloosha ka bukin oo wax aar gooso aan ahayn. Haddee
Maxamedow, kolkooliyo soo qabo.
Walaal moodiigan dad waxa weeye horta noocaasa weeye dadkaasu waan uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mar labaadaan uga mahadnaqayaa sida gobonimada leh ee sharafta leh ay boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud, ay halkaa ugu soo dhaweeyeen, uga hadlay una sheegay waxa weeye in Danay uu yahay madaxweynaha Puntland, madaxweynaha muddada kooban, ayaamaha kooban ee uga hadhay madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo uu ka dalacayo Puntland. Sharaf iyo karaamo, guuleysana waanu leenahay. Horta niyow, gobolka Sool, weliba Sool Bari oo ay joogaan maleeshiyaadkaasu, maanta wuxuu ku jiraa go'doon siyaasiya. Dadku waxay u yaqaanaan dagaalka qori la qaato.
Bal waxaa dhagaysan callaa aabihii ku yaal kaa Garxajise nijaas nijaas siduu hadlaya, bal siduu khaatimaysa.
Ka aamusiya, isba waad u diidayn cid kale ka dhinaca hadashee.
Waa ka aamus.
Daa, siduu doonaya ha u hadle, waa lagaga dambaynayaa.
Saa doonto hadalo, anagu qabaa'ilada ma anagu qabaa'ilada ma hayna.
Shalayta ku wacaaye buu leefleefaya sodiga lahaa waa
Qofkan bal
Nin baa hadalka siyaad nin badan baad hadlaysaa, reerka ku socotay Garxajise juuq maanaa ku odhana buudgal.
Sida hadalka ha hadle.
Haa, siidaa Gabaxoogow.
Ilaa anagu qabiil ma hayne, waxaanu ka hadalnaa mabda siyaasiya, siyaasad baanu ka hadalnaa. Maleeshiyaadkii ku noolaa Sool Bari waxaa la geliyey go'doon siyaasiya, go'doon siyaasiya, mid dhaqaale ayaa la geliyey. Maleeshiyaad ma dagaalami karaan ilaa ay base military helaan, meel ay dhaawacooda geystaan, meel ay hubka ka helaan, meel ay waxa weeye dhufays ka dhigtaan. Ilaa ay waxa weeye baahiyaha ay helaan, dagaal Ma qaadi karaan jabhadii. Shalay tole waxaanu goobjoog u ahayn in dhaawacooda, dhimashada, saanadda, hadday gaadiid tahay, hadday rasaas iyo hadday hub waaweyn tahayba, ay maamulka.